Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Qariib barwaaqan idiin rajeynayaa. Soo video cusub iyo routinkeyga kusoo dhawaada. Soo aragtaanba, videogu masaxaad bay igu bilowday. Soo inan yarbaa qolkan degan. Soo inanta yar dhalashay leedahay, haddana way maqan tahay. So waxaan u sameynaya wax yaroo maaragtay baqaadshoon amba maaragtay kedis ah oo lama filaan, yani af Soomaali lama filaan buu noqonayaa baan malaynaya. So maaragtay oo lagu yaro farxad gelinayo, insha Allah. Soo gurigii baan saaka aad aragtaanba bilaabay. Soo gurigii baan rabaa inaan update yar ku sameeyo. Marka insha Allah ila socdo bal, asxaabaysa aragtaa. Sariirtiina maaragtay saasaan update yar ugu sameeyey. Soo guriga sida ay kaga tagtay, waxay lahayd maanta training basketball. Soo iskuulkii markay ka timid, training kadib ugu laabatay. Soo gurigii sidii ay kaga tagtay qolkeedii si ka bedelan maaragtay inay ugu timaado, xoogaa maaragtay aan ku yara farxad gelino. Soo anuu dhalasho ma yaalaa samaysto, laakiin wax yaroo maaragtay saasoo kale kediso ilmaha yar maaragtay lagu farxad gelinayo ayuun baan u sameeyaa. Soo caradaad joogta camalkeeda la yeeshaa baa layidhi. Dee dhalashada saynu wada ognahay ma aha maaragtay wax diiniyana, laakiin ilmaha wax yaroo hadiyad ah qolkiisoo kale saa ugu hagaajiso, farxad yar maaragtay inaad dareensiiso oo ilmaha lamidi farxadu haysta maaragtay ilmaha yar helo, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Soo hooyooyinkana kolley maaragtay waa ku dhiirigelinayaa. Soo saa aragtaanba, wax yaroo lacag baan halkaana ugu rideeya, iyadana kadis ahaan uga dhigayo. So bal markay timaadaan islee maaragta xoogaa iskaga faraxdo. Kole iyadoo daalan bay maaragtay ka imanaysaa. So waxii la habeenayba hadda noqotay gelin dambe ah, laanu gelinkii hore iskuul bay jirtay. Iskuulkii markay ka timi saa u qadaysay, waxyar maaragtay hoosafka beed ka shaqaysayba, trainingkii bay qabatay. Soo dhinacan kalena saa aragtaan miis baan maaragtay isagana waxyar aan saa u badnayn oona sida ciyaalku maaragtay iskala farxaan, macmacaan yar, waxyaabo yaryar baan xaggana maaragtay ku diyaariyay. Soo dhinacani waaba jikadii maan maaragtay qolkii fadhigana maan geynin, laana waan ka qarinayno maaragtay wax maaragtay kadis ahaana baan uga dhigaynay. Soo keeg yarna waa uu sameyno guriga dhexdiisa maaragtay ugu maaragtay xitaa wax aan suuq ka raadiyay maa waxaa gurigaaga dhexdiisa yaala maaragtay haddaad quruxsato ilmaha yar waad ku dhiirigelin kartaa, waad ku farxad gelin kartaa. Soo hooyada fiicani maaragtay waa hooyada ilmaheeda mar walba farxadiisa ka shaqeysa. Soo hooyooyinka waxaan leeyahay ilmihiina maaragtay dhiirigeliya, farxad geliya. Kelimatu dayiba ilmaha waxay u noqonaysaa dhiirigelin, adigana sadaqay kuu noqonaysaa. Soo ilmahaagu guriga dhexdiisa waxa aad ka aaminsiiso ayuunba bulshada markuu dhex galana iska aaminaya. Soo hooyooyinka maaragta qaylada badan, buuqa badan, ilmaha bahdila ma wanaagsana. Soo ilmihiina kelmado wanaagsan maaragtay ku dhiirigeliya. Mararkan oo kale farxadda la qaybsada, farxad iyo murug iyo markasta ilmuhu inuu dareemo inuu cid la qaybsanaysa haystana waa muhiim. Soo insha Allah qeybaha kalena ila socdo. Asxaabay, soo aragtaanba hadda iyada maaragta war iyo wacaaltoona haynin ayay trainingkii ka timi. Soo anaguna qolkii baa nagu yara dhuumanay. Soo saa aragtaanba waa ka naxsan wale xoogii xoog bay maaragtay lama filaan ugu noqotay. Soo caruurta yaryar waxaan idinkula maaragtay dardaarmaya inaad maaragtay waxyaro basiida weeye ood gurigaaga ku sameysan karto, gacantaadi maaragta aad ku sameynayso, xitaa wax lacag aanay kaa gelayno. Saasa waa cuntadii guriga taalay unbaad maaragtay u yar qurxinaysaa, ku farxad gelinaysaa. Soo ciyaalka maaragtay kulley farxad geliyaan idin odhan lahaa. Dhinacan kale qolkii fadhigan isagana maaragtay jawi isagaga qaadano kasoo shaqeeyay. Soo saa aragtaanbu isaguna igu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Soo kale isku mashquulan idin odhan lahaa, nafsadaada, gurigaaga, ilmahaaga. Soo weliba ilmuhu muhiim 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 weeye. Soo ciyaal yararoo badaano maaragtay iyo waalid isfahmi la baan inta badan arkaa. Soo ilmaha iyo waalidka xidhiirka u dhexeeya waxaweye ilmaha maaragtay inaad kalgacal siiso, soo dhaweysato, la sheekeysato, waqti geliso. Soo ilmahaaga inuu iska baxo mara soo galo oo hadduu kaaba yar koro maaragta aada u malayso inaanu kalgacal waalid u baahnayn maaha. Soo Soomaalidu say u badan yihiin, ilmuhu intuu yaryahay waa la koolkoolinayaa. So hadduu 7 sano gaadho waxaa loo maleeyaa maaragtay ilmuhu inuuna waxba u baahnaynba. So waqtigaasuu ugu baahi badan yahay, wax sheeg buu doonaya, waanu doonayaa maaragtay kelimad dayibuu rabaa. Soo insha Allah waxaan maaragtay idinku dhiirigelinayaa soo ilmaha yar maaragtay inaad xooga saartaan, qalbiga u dhistaan. Soo wuu guuleysanayaa markaa ilmuhu. Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigeenteena dib ugu kulmayna. Like, share, subscribe iyo dhiirigelintaba waa dhankiina.
Anaguna insha Allah waa soo dadaali doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.